Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashadan ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa kaftana, maxaa xaqiiqa ah, maxaa haddii Ilaahay ku roon yahay isriixa, maxaa loo baahan yahay? Marka hore waxaan rabaa horta inaan idhaahdo, war nimanka Shabeellada dhex degan iyo dhulkan Abgaal deganow, khawaarij dhulkiina ha uga cararina, wa ashraaru khalqihi ha uga cararina, ciidan cerka ka soo dhaco ka difaacay ma jira ha uga cararina. Soomaalida idiin soo gurmatay oo military iyo qabaa'il ahna ha u gafinina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore, waxaan rabaa inaan idhaahdo, wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, Moqokoriyan xog ka hayaa oo ciidan aan qaraabanahay joogaan saddex meel oo hadda ay joogaan ciidan iska dhaaf Habargidir ree ayaan laa ay joogaan saddex meel oo kamid ah hadda la hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan sarbeeba maahane inaanan sheegi karin ma aha challenge iyo isriixriix iyo inaan gaaska ku furo, inaan haddii Ilaahay dowladda Xasan Sheekh dabka ka dambiyo, inaan Xasan Sheekh la dagaalo, Abgaal haddii Ilaahay ka xanaajiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay hadalxumo waa day waayeen inaan baltuso hadalxumada nabi waxay tahay waa noo dhexayso, waa waday, laakiin ma qaadi karaan. You can't, ma qaadi kartaan. Maadaama aydan qaadi karin, haddii Ilaahay ku roon yahay nimaa ratiiro caataa inta biyo saaro uleeyey, war waxaa la yidhi ratigu biyahu la kiclaya, maxaa uleynaysaa? Ma qaadi kartaan oo qaali yaraatiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho waa laydinla garamaa, waana la idin caraadinaa. War dhulkiina xoraysta sida Majeerteesha khawaarij isaga xoreeyeen iyo Daacish. War dhulkiina xoraysta oo noqda kuwa macnale. Labo, waxaan rabaa dhagaxa lainka day maayo Abgaalow. Maxaan lainkaga daynayn? Inaad dhimataan anu horta ma rabo, in la inka adkaado khawaarij inka adkaatana ma rabo, laakiin dowladnimada in la idinka dhiga waa rabaa. Maxaa yeelay ma astaheshaan dowladnimada, ma astaheshaan dowladnimada. Macaawinadii, hadalxumadii, xilalkii, madaxweynihii, dowladdii, ra-iisul wasaarihii Daarood xataa Abgaalaasaa ka haysta, wax uu gooya ma leh ra-iisul wasaaraha Daarood. Anigoo Habargidir oo Hawiyaa inaan dhaho ra-iisul wasaaraha Daarood Abgaalaa haysta, wax danahu iigu jira lama arko. Hadal fiican maahan. Ha, waa rabi lahaa nin ra-iisul wasaare, madaxweyne Hawiyaa oo ra-iisul wasaare Daarood madaxa ka haysta, laakiin waa inuu gob yahay, qabiil goba ka dhashay. Laakiin waa la idin dhaliilaa. Maalinka ay kaa jajaban tahayna Soomaali hal tashato uu leeyahay ninkii odaga ahay oo ahay ninkii la dhihi jiray odagii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay waa xanjafayna. Maalinkii afka ciidda loo geliyana, haddii Ilaahay ku roon yahay tabartiisa la tusiya waxa uu yahana aw miisaankiisa la arkana, Soomaaliya war Soomaalida Abgaal kuusoo gurmanaya waay. Waxaan rabaa marka hore horta ila fiirsada, dumar Abgaala ayaa Muqdisho ka hadlay. War Abgaalow, haddaad xishood iyo karaamo leedihiin, anoo usoo noqon doona, ka xishooda Soomaalida idiin dhimanaysa. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Allaha u naxariisto ninkii kamid ahaa ciidanka Daraawiishta, kamid ahaa ciidanka ilaa Goobaanle ilaa iyo Ceelasha aan wada joogno, Abgaal oo la dhihi jiray, Allaha u naxariistay, Garmaqaate. Dhaawaciisa iyo meydkiisa si loo badbaadiyo 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay, 11 nin oo Habargidira oo Afgooye ka raacday. Maxaa yeele asigu ku-xigeenka waxau ahaa Nuur Xayir. Cayraa kula dhintay, Sacadaa la dhintay, Saleebaana la dhintay. Maaha baabuur suuga maaha, waa shaksi in la badbaadiyo. Hal shaksi waa dhaawacmay, dhaawaciisay ku dagaaleen, waa jiideen, waa ku dagaaleen, waa ku dagaaleen. 11 nin oo Habargiraa ku dhimatay. Ma aanan ka sheekayn. Unukaa dadka usoo gurma jirnay, unukaa dadka u kaalmayhayna, unukaa dadka wax dhahayna. Waxaan rabaa wallaahi sida aan wax u maqlay inaan idinkuu sheegin, lakin waxaan rabaa inaan idin dhaho ceelasha ay Abgaal degan yihiin, weliba harta Abgaal ay degan yihiin qaarkood, ciidanka militariga ah.
Iyo ciidanka gurmadka oo beelaha ka yimid inay biyo ka cabaan in loo diido, ma aqaano waxay gobonnimaha samaynayso. Dadka biyaha inay cabaan u ogolaada. Waxaan isku haysano waa dowladnimada. Isirka Abgaal ma aha in la baabi'iyo, isirka Daarood in la baabi'iyo maahan, isirka Raxweyn in la baabi'iyo maahan. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimada waay. Hadalka jaalanjiga iyo xanuujinta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay banooniga aan kabaha idinka daba gashanayna, waxaan idin tusaynaa bal bini aadanku sacabka iyo camiraadda aan idin camiraynay inay macno lahayd inaan idin tusino. 2 sano ayaan marna Majeerteen garaacaynay, marna Isaaq garaacaynay, mar Daarood kale garaacaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur garaacaynay, anigoo Jamaala iyo shaksiyaad ila mid ah. Labada sano waa nacayayseen Muuse usugaa iskale, usugaa iskale. Ruunurgodo Muuse degaa beeshiisi aa soo istaagta, ma dagaali karnay dheheen. Waa kuma? Waa dhalinyaro, waa nool yahay, ma dhiman, waa nin. Saddexdiiba waa isku darsaday. Waa nin marka hore waxuu ka baqayana waa nin ma dhiman oo waa nool yahay, waa dhalinyaro, xoog uu leeyahay, degaan kale ma lahan, maha loo badan yahay u socdaa, Xamar u soo socdaa. Waxaan rabaa marka hore horta inaan anoon ka daynaynin haddana dhaawaca aan u sheego.
Haddaan nahay beelweynta Abgaal, Waxaa lagu ogyahay dad loo danaaniyo, ma dad u danaaniyay ahaayeen.
Hee.
Ma yeeleyna in noo lasoo duulo, waan yala danaaniyo nala dhaho.
Hanaga dhigina gun annagoo.
Okay, weligay allahay ma maqal uu yidhi jirahey joogow jilbabacow ma maqal. Waxaanan weligay maqal labadii asbuucoo lasoo dhaafay ilaa lixdameeyo Habargidiraha dhimatay. Ma waxay mudnaayeen dumarka Abgaal inay dhahaan walaalihii noo dhintay ee noo gurmaday dhulkanaga ku dhintay gobay ahaayeen, waa isku leenahay, waa naga mudan tihiin, waalidkiina idin tabaya, anficiyaan idinku hor cunnay, dowladnimadaan idinku hor cunnay, hadalxumaan idinku dilnay, tolo waa noo gurmateen. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sidaas miyaa dhaqanku gobeed ahaa? Mise waxay ahayd unuka nalooma hiiliyo, unukaa waxu helina? Goorme Abgaal cid u hiiliyey? War Ilaaha idinku dhaarshay, harta waxaan kaa dhiciyey ninkii la dhihi jiray Gaalgale, goorme cid u hiilis? Hadallada beenta, qabiil been ku nool waaye. Waryaa beenta ka baxa, beenta, beenta ka soo baxa, runta u soo baxa. Soomaaliya dowladdeedana ma haysan kartaana, dhulkiina difaacda, ciidanka tashuushka ka daaya. Xalay soo galeen Sanay iyo haddii Ilaahay ku raggii la sheegayey iyo haddii Ilaahay ku yahay iyo ninkii la dhihi jiray Xaadoole. Xeebta waxaad fiiri inta taliya ciidan taagan, inta taliya ciidan taagan waa wada Habargidir. Inta taliya ciidanoo taagan waa wada Habargidir. Fiiri, Maxamed Dhagaweyne, Liibaan Garweyne waa laba nimoo cayra, waxay kala joogaan Biyacadde iyo Aadan Yabaal, inta ka dhexaysay joogaan. Ceed Cali Cabdullaahi Cali Raage waa nin Saleebaana, wuxuu joogaa jiinka webiga. Maalin kasta waa la weeraraa, kamana dhaqaaqo meesha. Sani iyo Xaadoole hub iyo gaadiid kii laga qaatay orod bay Xamar ku soo galeen. Gurceela ciidan kale laga goobayaa. Waxaad ku jawaabaysaan, dumarkiina waxay ku jawaabayaan inta Xamar ka qabtaan shir: unukana looma soo gurmado, unukana lama dhihi karo waa laidin soo gurmaday. Oday ka daba hadlaa male. Markii odaygayaaba ka liitaba, odaygayaaba haddii Ilaahay ku oday dhamaaqaasa oo haddii Ilaahay ku roon yahay odagaas aragtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, isla hadda waxaa la ii soo dirayaa waa inta u dhaxaysa Aadan Yabaal, Burdacar, degmada Oyla, Shanta Dulle. Way faarujiyeen shacabka deganaa. Ma raba inaan kor ugu dhawaaqo, balse waxaan rabaa haddii ciidan idiin soo gurmaday aan qabiilkiina ahayn, haddii qabiilaad idiin soo gurmadeen, gobtu waa dhiig baa, dhiig baa lagu siiyey, dhiig. Ninka dhiig ku siiyey maadan dhalin, xaq uma lihid inaad waa mahadsan tahay mudnaayeen. Maxaanse ku eedayaa raggiiyaaba olyada cunaya, dumar maxaan ku eedayaa? Balse ogaada, hadalkiinaasu waxuu qalbiga jebinayaa kuwii ku dhintay deegaanadaas ayuu qalbiga jebinayaa. War Abgaalow, hadalka waa ka aradantihiin, dowladnimada waa ka aradantihiin, waxbixinta waa ka aradantihiin.
Xishood la'aanta maalin kasta raashinkii dowladda telefishinka soo dhigaysaan qaranka, adinkoo keligii qaadanaya. Xil iyo xoole waxaan lehayn waa naga qaadeen. Cay iyo gaf iyo dhaamad iyo caburin iyo kumanaan kun oo dumar oo Habargedira, kuwa Abgaalna waa qaran, ciidanka qaranka waa dowladda maalgelinaysa, kuwana Habargedirna waa ooyayaan, waa la barakicinaya. Warnimaya, waxaa la rabaa marna waa garamaynaa, mar waa idin tilmaamaynaa, marna waa xifaaltamaynaa. Waa inaad laqi kartaan. Xalay midaan arkaya miskiin aho wacayslaaho Maraykanka ka soo hadla, hadda beeleed maayo, haddii baaleed midkada leeyahay, haddii baaleed midkada leeyahay, Abgaalow Jamaal maa 70 ol ku dhufataan, Abgaalow Jamaal maa dishaan. War fiiri, ree hebelow maa dishaan ninka la dhaho aniga maaha. Maraykanaa joogtaa, miskiinaa tahay, aniga Abgaalna ima dili karo, Jaynesna ima dili karaan, Ingiriisna ima dili karo. Nin dhimo waayey oo waktigiisii haddii Ilaahay ku rooyay dadkiisii baaba'een oo meel hooga soo taagnaa oo xaqiiqsaday way biniaadamba inaysan dili karin. Abgaal warkiisaba iska daa. Balse 2 sano ayaan idin taageeraynay, waadna garan weyseen. Labada sanana xil unbaad naga qaadayseen. Haddii baleedkid mahayo, habadleedkid mahayo, Xamaraad tagtay, Abgaalaa tahay, Wacayslaa tahay, maxaa qore u qaadan weyse oo bixi weyse, deegaankaaga u aadi weyse haddaa Xamar tagtay? Dowladdiiyaa haysataa, adigaa wax kasta haysta, maxaa u aadi weyse? Anigaa kaaga dhib badan Shabaab, bakee isir ahaanaad ii necab tahay. Waxaan rabaa hadalkaas waa iska dhuuso geel, anugu kuma mashquulsani. Haddii Ilaahay ku roon yahay macno badan male, balse waxaan rabaa inaan dhaho, war waxaa tala kaaga baahan inaad tagtid dhulka ciddiinu degto oo aad difaacatid. Haddaad ba Xamar tagtay oo fursad Xamar aa ku tagtay iyo baasaboor aa ku tagtay aa heshay, dadkaagaa kuu baahan inaad dhex istaagtid. Kabtan Ayuuba ciddiisoo dhex dagaalow ku dhaawacmaya, Xamaruu taagan yahay boos, maalin kasta ma atalaadu ku jucsanaa, Habargeeruu ku mashquulsan yahay, Habargeerow kala diraa. Maanta uu soo qoraa Hartay Abgaal iyo Agoonyar iyo Hartay Abgaal iyo Macallin Dhiblaawe. Fiiri, Macallin Dhiblaawe safaarado iyo mucaawino iyo kan jooga halkaas jooga iyo kan halkaa jooga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay intaasoo wakiilaa iyo tuur yaroo Islaamka jooga 100 xilay haystaan. Waa nugu baroor darsanaa. Qofku ma ogsoon tahay hadduusan haddii Ilaahay ku roon yahay tiban mooye wala may badar kuu tuntaa. Hor annaka xil ma hayno, waa nala barakiciyey, indhahoosaa nala ku eegay. Haddana goobta dagaalka qiimo iyo macnaan ku leenahay, haddaan tagnana waa bareernaa oo waa ku dhimanaa. Waxaan rabaa marka mid inaa idhaahdo, kor uma dhahaayo warnimo yahow dhulka Abgaal ka tagoo dhulkeena u noqda Habargeeda dhihi maayo, balse waxaan leeyahay dhiigga dadka ha lagu xisaabtamo. Abgaal midaan leeyahay, war ummadda idiin soo gurmatay ha ka cararina. Inta dhul caawa aad ka baxdeen dagaal kama dhicin. Dadka ninka Soomaaliyeed ee Baydhaba ku dhashay ama ku dhashay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo Gaalkacyo iyo Hobyo ee dhulkiini markuu yimid ceel biyo ou kacabaya u diideen booydu biyo u keenayso, maxaa ujeedaan? Wax badanaa meeshaan ka qaldan, balse midaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa adigoo nacayb aad necab tahay ka cararaya ayaad khawaarij isu dhiibaysaa. Khawaarijtu Xasan waa ka sii liidataa, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa, war Xasanow, dalkan qaabka u wadid wuu ku burburayaa, kumana difaaci kartid, mana ku haysan kartid, qof iyo codna kama soconayo, qof iyo codna qaabkan maahan. Qof iyo cod waxaa qabta dal nabada oo xora, nin xoraystay oo dadka qalbigooda isku furay. Ma toosin kartid, dadka qalbigooda waa dishay. Bil soon, bil Ramadaanaad barakicinaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in weligay iyo Allahay Soomaaliya iyo adduunka kale iyo bini aadanka, dowladda Ireland 100 sano ka hor abaar ku dhacday oo ay u gurmadeen nimankii haddii Ilaahay ku roon yahay Turkiga Cismaaniyiinta ahaa, ilaa hadda abaalkaasi u hay qofka Turkiga waa ku ixtiraamaan.
Adinka noocee tihiin? 15 codaa heshay, madaxweynehan kula goobay, xil iyo xoolaba waa qaadatay. Nin gaardinayo gacmo taagaan Xamar keentay, guddoomiyaha Xamar waaye, asuu meelaha lagu heshaar ku bitina, history qoraa. Waxaas miyaa dadkan ugu dhimanayeen? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war walaalayaalow, horta Habargidir ayadu xildhibaan.